Bariga, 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 bariga.
Halkaa ii jooji. Waa nimankii huwantaa dhib baa haystee, marba dhinac bay isugu yaacayeen. Barigaa laga soo galay ku yaacay, dhanka galbeedka u yaacay, laakiinse halkaa waa ku ceeboodana ogsoonaada. Yaa waa fashilantay, isma ogidi. Soodikii odhan jiray Gooja Caddaan weerarayna maaha, waxay bariga loo yaacaya. Bariga Laascaanood waa Garow iyo Laascaanood dhexdooda. Waxay caddaynayaan inay dhankaa laga haysto, aanay gaariga ka baxa Laascaanood inaanu Garowa qaban karayn, oo halkaa ciidanka Somaliland ee fadhiya iyo iyag bay isku marqaati furayba.
Kusoo dhawow macmiil, halkani waa Borderi Exchange. Waxaad soo qaraacday lambarka 322 adiga oo ka helaya xog ku saabsan isku beddelka lacagaha dollar iyo cash, adiga oo kusoo qaraacaya free, bilaash ambase lacag la-aan. Ciao ciao.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, iga raalli ahaada, waan inaga soo habsaamay muuqaal kaloo jawaab iyo waxaasaan galay, oo weliba idinka iga codsada arrimaha inaan ka jawaabin, xaal iyo boolojis baan siinaya. Weliba halkan waxaan aada uga mahad celinayaa beesha Garxajis oo public iyo luuq meel walba igala hadashay oo ii muujiyey inay wanaag iyo taageero ii hayaan. Wallaahi been ku sheegi maayo, wallaahi ya aad baa umahadsantihiin maadirayaan, aad baa umahadsantihiin. Anigana muuqaalkan muuqaalka ka horreeya jawaab muu hayne, saxitaan unbuu ahaa oo aan doonayey shaambadaha lala daba joogo xisbiyada mucaaradka ah inaan ka dulqaado iyo inaanay dadkan baraha bulshada ka hadla aanay xisbiyada mucaaradkaa matelin. Ujeedkaygu intaasubuu daaranaa, tiina waan ku guulaystay, maasha Allah. Muuqaalka inoo sheergareeya. Waxaan doonayaa inaan xoogaa dagaalka yaraa isdul taago, dagaalka maanta ka dhacay xaggan Laascaanood, welina uu socdo sida imika la sheegayo, wax la isku turtuurayo. Mid baan horta doonaya inaan nila wadaagee. Maanta waxaad ka bilowbo dagaal baa inoo bilaabay. Dagaalkaas ma noqon doono dagaal joogsanaya, ma noqon doono. Wuxuu noqonayaa dagaalkii sifaynta iyo tirtirista qashinka dhex yaala magaalada Laascaanood. Qashinkuna maaha waraaqi iyo maganaysa xashiishka meelaha lagu soo jiranayay, waa qashinka dabayshu ay soo qaaday dhanka Puntland nageeyin, mafiiq ayaa la marinaya. May garatay? Toddobaadkan inoo bilaabmay, insha Allah waxaan rajaynaya toddobaadka soo socda inaad weji cusub arki doontaan iyo calankii Somaliland oo Laascaanood ka taagan ila hadal. Maanta duqeyn baa bilaabantay. Duqeyntaas waxay ka bilaabantay dhanka bariga Laascaanood bay ka timi. Bariga Laascaanood waxa weeyaan marka Laascaanood laga baxo dhanka Garoowe la qabto. Dhan kale haddaan dhigo, bariga Laascaanood waa waddada isku xidha Laascaanood iyo Garowe, waa dhankaas. Dhanka galbeedkuna waxa weeyaan marka Laascaanood laga yimaado ee dhanka Burco lasoo qabto weeyaan. Halkaa wala fahamsa maaha? Goor jacdihii iyo wixii laga sheekan jiray hodhadhow weeyaan. Maanta meesha lagu murunsay lagu dagaalamayay ciidanka Somaliland ay ka soo ruqaansanayeen waa bariga Laascaanood. Ya waxaan aada ugu qoslay dee qoladan huwata dhibaata haysta. Mar waqooyiga Laascaanood ciidanka Somaliland baa fadhiya, dhanka galbeedkana Laascaanood baa fadhiya, Somaliland baa fadhida, dhanka barigana Somaliland baa fadhida. Dhinaca xabaddu ay ka bilaabantaba maarata bay isugu yaacaan, dhinaca rasiya xaggaasay ka bilaan, digis digis, cumbash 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 cumbash. Waxaan aada ugu qoslay iyagoo le dhanka barigan isugu yaacno, gaariyaasha galbeedka ka soo kaxeeya. Ya saddexdaa kaaga muuqanaysa.
Bariga, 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 bariga.
Laba qolo ay u qaybsanaayeenoo qolo qolo yaacaysa bay ahaayeen, halka kuwa kalena ay daaqad madaxa kala soo jeesteen. Warbaawe, warbaawe yaa soo socda. Saddexdaa kaaga muuqanaysa. Waxaan aada uga helay ciidanka Somaliland iyadoo xabaddu hadda waa ciyaar yaryar, iyadoo xabaddu dhacayso baa fiidiyoya la iska duubaya TikTokta halkan leeg.
Adaa rabbigaa rasaas ku barye, ku raaxayso, ku raaxayso raamka kaaraha. Odayaashii wuu noola jiray, mataqaana odayaashii maanta magaaladii waa laga tegey.
Ukaadi, wallahi waa ina yaro ciyaala, ma 17 jir baa mise 18 jir? Ya si kalsooni leh xabaddii oo dhacaysa hadda yaa u ballan qaaday xabaddaas inaanay ku dhacay. Ya ayuu muuqaal TikTokta iska duubaya. Aar kuwii baan buufinaynaa, magaranaysa. Ciidankii Somaliland Ilaahay ha barakeeyey, Ilaahay ha guuleeyey, sidaa kalsoonida leba u dagaalamaya, halka kuwii kalena habash habash naf dhufays ku jirta. Wallaahi inaan qof caadi u soconaya arki maysid.
Ya ciidankaa aad arkaysa ku hagar baxaya ee naftooda ku huraya ayaa adigoo baraha bulshada fadhiya aada awoodi la adahay afkaaga xun inaad ku taageerto oo ay kaa nabadgeli lahay. Ya dagaalkii maanta guulo badan baa laga gaadhay. Dadka qaar ba waxay sheegayaan maxaabiistii la qabtay baa la sheegaya, qaarna gaadiid bay sheegayaan. Lase anigu waxaan hubi ma gudbiyo. Hadda jeer marka xaalada adag la galana ciidanku teleefanada way xidhaan, laakiinse wixii jiraba waa nii soo gudbin doonaa. Had ya jeer haddaad aragto qolada huwantaa oo sawirro beenay adeegsanaysa oo markay ka licsan tahay, tusaale yar sawirkan leeg, sawirkaas muddadii lix shanta muddo 3dii sane ugu dambeysay qolo walba u adeegsata, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, Somaliland, xitaa maamul goboleedka bariga waliba ayaa adgeysta. May garatay? Maanta waxay ku leeyihin wata goojac daqiiqaysa. War sawirkan maalin walba qiiqaya la sitaa muxuu ahaa? Ee mar quraan yaa maganaysa qiiqana la daminayn. Ya halkaa ka shidaal qaado, way ku ciirsantay, Ilaahay niima gargaare. Laakiinse mid baan inii sheegaya, toddobaadkan waxaa inoo bilaabmayaa, toddobaadkan dagaalka kala joogsan maayo. Anu ma jecel dhiigga islaamka, ma jecel, laakiin hadda waa nala soo weerarana naftooda iyo nafahayaga iyo dalkayga, deegaankayga iyo calankayga tawxiidka inaan difaacno xaqu maulena walaalayaal. Sidee ya horta mid baan inii sheegaya, huwinta mid baan u sheegaya, 26-kii Jun waa berri soo maaha. Fadho Faarax Macalin ha yimaado Laascaanood, car ha yimaado, car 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 baa ku car, wax maamul goboleed sheeganaya meesha ha ka soo degaan, car. Wallaahi waan dhaaranayaa, markaa doonaa dib u baxaaya. Yah wallaahi madaxaa laga wada guraya, wallaahi ya madaxaa laga toganaya. Ya maanta wuu bilaabmay, caawa wuu soconaya, berritada laftigeeda 26-ka Juun waa ciideeni weeye. Haddaa doona waan ku dul ciideynaa Laascaanood dhexdeeda, waanay soconaysaa. Ya soo fadhiiso lagaama kari waayo, soo dhimee lagaa helaya. Yah oo ilka soo seexo. Shacabka Somaliland, walaalayaalow, mid baan inii sheegaya, weliba beesha Isaaq baan la hadlayaa. Walaalayaalow, aaladda TikTokta ceeb bay naga socotaa. Laba arrimood isku daya. Dagaalkan insha Allah wixii kasoo kordhay waan soo gudbin doonaa. Isaaq baan la hadlaya weliba. Laba arrimood isku daya. Aaladda TikTokta raggii ragga reer Shaxesaxaaq ee meega qaatay inaad wax meeg la yidhaha aan la wada qaadan oo aad joojisaan isku daya, waa midda koowaad. Midda labaad isku dayaysan, wax gabar reer Shaxesaxaaq sheegtay ama Soomaalida kaleba ah, nin Isaaq inuu gabadh caayo, cidda doonta ha ahaatee, isku daya tahay madarayaal dhammaantiinba. Ninka gabadh Isaaqa caaya, ama Garxajis ha ahaato, ama Habar Jecla ahaato, ama Habar Ool ahaatee, ama Arab ha ahaatee, ama Ayuub ha ahaatee, meel uga soo wada jeesta, uga soo wada jeesta, ignore gareeya, ha la hadlina, dhulka la dhaca. Ya inagoo aan u eegeyn cidda uu yahay, qabiilna aan ku taageerin. Ya aniga waa iga talintaas. Gunnimo iyo taariikh xun Isaaq ma lahayn, laakiinse aaladdaa TikTokta balaaya kasoo naasacadde miyaan la fiirsan. Ninka Isaaq ee gabadh Habar Jeclaa ama Garxajis caayaya ama Habar Wal caayaya ama Arab caayaya, inaadada su-aal baan ku weydiinaya: wurdiga cawa gabadha reer Isxaaq haddaad caydo, guushaad ka gaaraysaa maxay tahay? Ya in reer Isaaq ka mida maalin walba, habeen walba haddaad ka caydo aaladda TikTokta, guusha ka maxaad ka faaidaysaa? Ya eeg, reerkaaga taariikh ugu samayn maysid kow, reerka kalena taarikh kaga dhimi maysid laba, sumcad xumo Isaaqana waad inoo soo jiidaysaa saddex. Waa intaasu simbeli. Muuqaalka sheergareeya, arrintaana hoosta loo eego. Arwaan salaamaya walaalayaal.